Calaykum, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waynu isyara sugaynaa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Salaamu calaykum dhammaantiinba, waan idin salaamayaa. Waynu isyara sugaynaa hadii Ilaha idhaahdo. Muxuu yidhi ninkii jiray? Hey, niman ninkan dhiman wax walba uu arkayaa. Soo dhawaada, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiinba, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhamaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waan idinku salaamayaa, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan ka yimi London baan ka yimi, waxaan joogaa Lyon baan joogaa, magaaladeydii aan deganaan jiray 4 sano ka hor, aan had iyo jeer u imaado documentarygayga aan ka sameeyey Somaliland. May maqlaysaan si fiican? May maqlaysaan? Noolaada idinkuna, noolaada dhammaantiinba. Wow, maasha Allah, waa Canada, waa meel walba, maasha Allah, maasha Allah. Aniga horta magacayga waa taqaanaa, Sahra Halgan baa la yidhaa. Waxaan u bareerana kama noqdo, waayo waan u bareeray. Pagekayga waxaan soo dhigay dhowr video yaryar oo ka sheekeynaya taariikhaha iyo dadka aan garanayn waxa lasoo maray. Markaa anigu waxaan sameeyo kama gabado, Ilaahay i abuurtay ayaan ka baqaa, ummadaydana sidaan sharafteeda iyo karaamadeeda u ilaalin lahaa baan falowgeed qabtaa. Wax ummadayda dhib u ahna waa necabay, ma jecli. Wax dhibana ma jecli, waayo haddii aan doonayno wax dhiba afweynaan deysan lahayn. Dadku carab iyo labadiisa daan baa isdiida, intaa waa la islaynayaa, waa la wada hadlayaa, laakiin intaan xabadi jirin alxamdulilah. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan baryahanba ku wareegayay horta adduunyada. Hargeysa waan ku noqday imika, waxaan kasoo Arbacadii baan ka imi. Ololuhu wuu socdaa dibadda iyo gudahana, dadku isku mid maaha. Dadka dibadda joogaa waa dad caadifaysan, waa dad had iyo jeer dalkoodiiyo dadkoodaba jecel, laakiin aan maxay haydayaan dalka markaad Somaliland joogto waxaad kala baran kartaa ummadda oo aad garan kartaa. Maaha bilaad fasax u tagtay, maaha maxay haydayaan 2 bilood. Ummadda waxaad baranaysaa markaad ugu yaraan aad sanad joogto. Aad baan idin jeclay wallahi aniguba, Ilaahayna ha idin jeclaado. Markaad ummadaada sanad iyo inka badan la joogto ayaad maxay hayday baranaysaa dalkaaga iyo dadkaagaba.
Waxyaabaha aynu u baahannahay waxa weeyaan, markaad adduunyada timaado ee aada taariikhda adduunyada akhrido, meel wal oo dagaal ka dhaco oo colaadi ka dhacdo, imka markaad eegto dalka ugu wanaagsan baynu, aad Ciraaq eegto, eed maxay haydayeen Suuriya eegto, eed Libiya eegto, waxa weeyaan colaad baa intaa ka jirta. Dagaal baa la galay, wax qaboobay ma jiro, alxamdulilah. Innaga dagaal baa la galay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa laga heshiiyey. Cid cid ka adag ma jirto. Somaliland waa la wadayay, waana la wada leeyahay bari ilaa galbeed, ku shalay yimi iyo ku joogayba lama kala laha. Laakiin waxaa lagu kala leeyahay ee Somaliland lagu kala yahay marka aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaada aada qiimayso ayaa lagu kala yahay. Waxaa lagu kala yahay markaad dhalinyaronimadaada iyo waqtigaaga u hurto ayaad Somaliland tahay. Nin waqtiguu saamixi waaye wuu jiraa, nin duruufuhuu saamixi waaye wuu jiraa, laakiin nin danaystay Somaliland waxba uma aha. Waxaan jecelahay inaan haddaba idiin sheego waxa weeyaan, axsaabta qaranka inagaa samaysanay. Waxa inaga galay waqti badan baa inaga galay, waxa inaga galay xoog baa inaga galay, maal baa inaga galay. Musharaxiinta isa sharaxaya iyo kuwa siyaasiyiintaaba waynu la leenahay. Xisbiyada haddaynaan ku jirin xataa waynu la leenaho, dee wax qarankan ku tirsado, waayo haddaanu qarankan ku tirsanayn dee iskamuu soo sharxeen, xisbi kamuu noqdeen Somaliland. Waynu la wada leenahay inaynu ilaalino, maxay haydayeen, quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisana waynu la wada leenahay. Waxa fiicanna waxaani waa ayaamo 11-ka, 13-ka bisha markay dhammaato dee waxaa la noqonayaa caadi baa lagu soo wada noqonayaa. Marka ninowna godob iyo afxumaha gelin. Rag baa jira aada moodo inay u kaba qaateen inay maxay haydayeen ay un meel isla soo taagaan. Weli nimanka maxay haydayeen musharaxiinta ah imikuman ka maqlaya kelmada aan dhagahaygu jeclaysanne may ahayn dad isku dhacdhaca. Haddaba musharaxiinta shakhsiyaadkan sheegaya dad isku dhacdhaca may ahayn. Imikana waxaad moodaa waxay noqdeen biyo kaa badan iyo col kaa badani way ku hafiyaanoo way isiloobeen. Marka ha isiloobina, qof doonaya inuu madaxweyne noqdo isiloobaya, soona marin maysid berri toole oo dhib noo geysan maysid. Waxaa jira waa lagu dooranayaa. Anu caawa waan sheegi doonaa insha Allah qofkan anu xisbi maihi, dibna uma noqonayo, laakiin waxaan jecelahay qofkan doonaya inuu dalkan qabto siduu yahay inuu noqdo. Horta waxaan doonayaa nin ogaada aan caayin dadka dalka jooga oo aan ka dhigin dadka joogaa inaanay waxba garanayn, inaanay waxba aqoonin, inaanay karti lahayn, inaanay jaamacadda ka soo bixin, inaanay maxay haydayeen wax maamuli karin. Horta ninka doonaya inuu dalka wax ka noqdo waa inaad aamintaa ummadda dalka joogta. Waa inuu wasiirkaaga iyo agaasimahaaga iyo maxay haydayeen wasiir ku-xigeenkaaga iyo kaadaqkaaga la taliyayaashaaduba ay noqdaan dad reer Somaliland. Somaliland waa la wadayahay, laakiin Somaliland jooga ku nool, og baahida, dhibaatada, waxaa loo baahan yahay og. Taasaan doonayna horta midda koobaad weeyaan. Qurba joogana waxaan jecelahay inay ixtiraamaan dadkooda, xataa haddii loo soo barboosgareeyo la yidhaahdo aduu wasiir noqo, ay dib uga joogsadaan oo ay u daayaan dadkooda dalka jooga. Waayo haddaad intaad Yurub ka timaado, ka Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia ka kaalay, noqo qof dalka wax abuura, wax geliya, noqda maxay haydayeen qof dalka wax kusoo kordhiyo, shaqa abuur sameeya. Ta labaad waxa weeyaan, waxaanu jecel lahay qofkaanu dooranno inuu codkayga ugu ridno inaanu iska kaaya ilaalin, waayo cadow uma nihin, waanu jecellay, waanu doorana. Waxaa lagu odhanayaa madaxweynaha soo baxaya 3da galabnimo, madaxweynuhu soo baxaya 10ka subaxnimoa askar wadooyinka lasii taagaya.
Haddii aad madaxweyne noqoto, dadkii ku doortay waad u soo bixi kartaa, waad salaami kartaa, waad u iman kartaa. Ha la joojiyo jaranjaradan u dhaxaysa madaxweynaha iyo shacabkiisa doortay. Waxaanu ka codsanaynaa qofkaanu doonaynaa inuu soo baxa, inuu noqdo, inuu ciidanka ixtiraamo, inaanu ciidanka cadceedda ku dayn. Nin waxaa la rabaa ka naxaya ciidankan, waayo wadooyinkiibaad xidhaysaan. Laba wada Hargeysa halbowlo u ah moodo waxaad aragtay, maxay haydayeen, qalad lagu soo marayo, iyadoo ummadii layidhi wadadaasi waxay u socotaa bari, taasina galbeed bay u socotaa, xukuumaddii dhammayd ay u soo maraysa dhinaca kale. Taana waxaanu uga magannahay, anuu shaksigan taageer, anuu xisbi ma sheegayo, anuu shaksigan taageerayaan sheegaya, waxaanu uga magannahay inaanu dalkiisa iyo dadkiisa toona iska ilaalin. Cadowgu wuu badan yahay, madaxweynuhu in la ilaaliyo wuu u baahan yahay, laakiin in wadooyinka loo xidho oo maxay haydayeen tamaandhada la iibin kari waayo, maxay haydayeen, looma baahnaa. Aad baan maxay haydayeen arrintaas ugala dardaarmayaa madaxweynaha la dooran doono inuu sameeyo. Dowladdan Mujaahid Siiraanyo iyo dowladdii horeba way sameyn jirtay, laakiin ka dambe waxaan ka codsanaynaa inuu dadkiisa dhex galo. Adduunyaduba way dhooftaa, intaa waa la soconayaa, intaa maxay ahayd madax baa dhoofaysa oo soo degaysa. Inaad tviyada ka aragta adduunka mooyaane wax wadooyinka loo xidhaa ma jirto. Somaliland waan jecelahay, Somaliland baan ahay. Waxaan u socdaa wadanka Taiwan la yidhaa baan tegay, China waan tegay, laakiin wadanka Taiwan la yidhaa oo inala mida waa idinkii arkay videoga yaraan idinka soo duubay ayaan tegay. Filinka waxaa loogu turjumay China ayaa loogu turjumay. Wallaahi qaar baa iyagoo ooyaya ii yimi oo igu yidhi, maxay haydayaan, ma dhibaatadaasaa idinku dhacday? Taariikhdan uga sheekeeyey. Filinka ayaa ka sheekeynaya taariikhda. Waa 48 minute weeyaan filinku. Marka waxa weeyaan maaha inaynu wada dhigno, maxay haydayaan, jaandi. Waxaan jaandiga laydhaa la dhalaaliyo iyo dheeman inaad meel wada dhigta maaha. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay garato, qiimayso, qadariso qofka bini aadanka ee u daacad ah, ee jecel, maxay haydayaan, horumarkeeda, ee ku dagaalama waxay maxay haydeen waxa ay leedahay ku dagaalama. Waa waxa weeyaan horta meeshan dadka ku jira, anuu Somaliland baan la hadlayaa ee dadka kale lama hadlayo. Taladanna Somalilanderkay naga dhexaysaa. Marka waxaan idin leeyahay aamusnaada, haddaad dhegeysanaysaana dhegeysta, haddii kaloo hadalkaygu idin dhibayo, weligeyba hadalkaygu idin dhibi jiray. Maxay haydayeen, dee waa hawl idiin taala. Aniga araggiin iyo hadalkiin iyo muuqiin toona ima dhibo, waayo energygayga kuma khasaariyo. Waa anaa block garaynaya kuwa caytamay, laakiin nin caytamay isagunbaa afkiisa iska xumeeyey. Saare Halgan baa la yidhaa, Somaliland dareed baan ahay. Waxayga waan samaystay, Ilaahay baa maqaalufo siiyey dadkayga, raggayga, madaxdayda, maxay ahaydeen, culimadayada, musheekhdayada, dhalinyaradayada, haweenkayaga. Ilaahay baa maqaalifo siiyey. Waxaanu leenahuun qolo kolla idiin timaado, kolla soo yara noqotaa, kuwaasina go-aan, nin go-aan adag oo go-aan ka gaadhaan u baahannahay, oo aanu qofkaasi xataa hantidiisa lala wareego. Nin dalkan u dhintay inuu hantidiisa la wareego ayaan jeclaan lahaa anigu, walow aan dee Aan maxay hayday la garanaynba, dadka qaar garanaynba waxa loo soo maray. Waxbayaan hadal badan idinku daalin. Aad baa u badantihiin, aad ba saad ii ixtiraamtaan baan idin ixtiraamaa, aad baan idin jecelahay. Waxaynu u baahannahay haddaba waxaynu u baahannahay Somaliland haddaynu nahay qofaan kaa tegayn, kaa dhoofayn, ku ag taagan, ubadkiisa ah isku dhakhtar laydinku daweynayo ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay qof og meeshan wixii loo soo maray. Jug soo dhacday uma baahnin. Qofku wuu iman karaa isagoo dantiisa iyo maxay haydayeen iyo shaqadiisa ku maqnaa, laakiin markuu yimaado inuu edab ku daraa fiicante, inuu aamusnaado, isqariyo. Hadduu waqtiyadii qaar loo baahnaa isagoo nin raga iman kari waaye, dee inuu ceeb iyo cay ku daro ma aha, inuu dadka caayo maaha, in la iscaayo maaha, in la isku caayo marxalad lasoo maray maaha. Waxa weeyaan ninka kuu suuro geliyey inaad hadasho, inaad madax noqoto, inaad maxay haydayeen intaad timaado isa sharaxdo, kuu suuro geliyey inaad caydaa waa kugu ceeb, aad bay ceeb kuugu tahay. Yaa deeman iyo naxaasna meel lama wada dhigo. Anu xisbi maihi, laakiin waxaan taageerayaa shaqsi igu qaaliya oo wuxuu maray isagoo dhalinyaro ah, og qiimaha ay leedahay Somaliland, aan habeen meel ka tegin, isagoo og in maxay ahaydayeen uu wuxuu doono qabsan karo. Waa Muuse Biixi. Taageersanahay, waxaan ku taageersanahay dadka ha iga daayaan, dadka ila soo hadlaya, raalli ahaada, dad baa ila soo hadlaya aan garanaynin malaa Facebook live inaan ku jiro. Muuse Biixi Cabdi baynu taageeraynaa, isagaan kaa dhoofay iyo Saylici. Waa rag haddii maanta la dhoofo baasaboorka Somaliland ku dhoofaya, baasaboorka Somaliland bay hirgelinayaan, baasaboorka Somaliland baa shaqaynaya, waayo dee baasaboor kalema haystaan. Waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay doortaan maalinta Ilaahay ku guuleeyo dhalinyaro iyo maxay haydayeen dad firfircoon oo Somalilandara, oo ay ka daayaan dadka baasaboorada dibadda haysta ee dhib yaraynaya. Waayo qof baasaboor dal kale haystaa, sidaad u ogtihiinba, matalanba example, qofka baasaboor Britisha haystaa dee interestka Britishka kama hor iman karo, waayo waa British, baasaboorkoodii buu sitaa. Markaa labaclabacleyn baa ku jiraysa. Marka waxaan odhan lahaa intay meel un laysugu luga duwanayo ha laga mamnuuco, siiba arrimaha dibadda, maxay haydayeen, maaliyadda, ciidamada, waxaasoo dhan ha laga mamnuuco qof baasaboor kala sita. Hadduu qofku doonayo inuu dalkiisa u shaqeeyo, baasaboorka ha iska soo xareeyo, ha yimaado dalkiisa. Laakiin qof dhalasho sidayda Faransiisa sita, dee waxa weyaan haddaan is idhaahdo Faransiiska u kaalay, dee kama hor iman karo interestkii Faransiiska, waayo waa dalkii isoo dhaweeyey, iqadariyey, dhalashada isiiyey, een ku dhoofo, een meel walba ku ciilbaxo. Waxaan u baahannahay dadka dalka joogaa wax way maamuli karaan inaan la caayin, in dadka dalka jooga laga dhigo wasiiro, maxay haydayeen, laga dhigo agaasimayaal. Dalkaasaa dadka shilinka ay helaana wuxuu dib ugu noqonayaa, ya wuxuu dib ugu noqonayaa, maxay haydayeen. Wallahi haddaad caytamaysaan, I don't care, anigu shaqadayda maaha. Ka caytamaya waan block garaynaya, halkaasaan ka arkaya. Laakiin caydina waxba iga qaadmayso. Anigu Saare Halgan baa la yidhaa, Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaa, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday. Dalkan Somaliland la yidhaahna waan jecelahay, cid walbana waan ka jecelahay. Waxaan doonayaa in madaxdaydu inay ogaato inay noqdaan kuwo u arxamaa oo dadkooda qadariya oo qiimeeya.
Waxaan leeyahay Somalilanderna, haddaad doonaysaan inaad Somaliland wax noqoto, ninka kuu hiilinaya wax ugu rid. Codka waxaad ugu ridaa Muuse Biixi Cabdi. Aan xisbi meehi, laakiin waxaan ogahay inta marxaladood uu kasoo gudbay in anigoo maxay haydaya dhalinyaro ah soo taagnaa, isagoo dhalinyaro markaa dee anigu aan nin weyn u arkayay uu soo taagnaa. Maxay hayde maanta markaan dib u jalleeco, ama Balligubadlahaqa ha noqoto, ama Madaweyn ha noqoto, ama Xaraf ha noqoto, waa ninka fanaaniinta. Anagu fanaaniinta haddaan nahay is dhinac socon jiray, waa ninka kuyuuna geliyey, yidhi kuyuugaa ku socda. Ee markaan kuyuuga maxaanu u gelaynaa aanu ku nidhina, uu yidhi miina idinku qarxaysa haddii qof miino la kacdo. Maxay hayday haddaad isdhinac socotaan gebigiinaba waa idinla kacaysaa. Markaa ninkaasuu ahaa nin ilaa maalintan kusoo biiray SNM ilaa maanta taagan weeyaan. Annagu waanu kasoo dhoofnay, isagu wuu la soo tacaalay, wuu la taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna meel ma tegayo. Waa nin Somalilandera, waa nin baasaboorka Soomaaliya, maxay Somaliland haysta. Muuse Biixi ugu rida. Waryaahoyaa caytamin, adigoo horta waad balogaraysan tahayba, maxay haydayaan, laakiin haddaad ka xanaaqayso Muuse ugu rida, wallaahi waa hawl kuu taala. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu mutaystay inuu dalkan iyo dadkanba maamulo. Waa ninina maqlaya, inoo soo joogsanaya, garanaya marxaladihii lasoo maray, garanaya dictaatoor iyo waddo la xidho iyo maxay haydayaan ciidan 12-ka duhurnimo isagoo madaxweynuhu 5ta galabnimo baxaya wadada lasoo taago. Ciidanku qiimeyn bay naga mudan yihiin, qadarin bay naga mudan yihiin, inaynu ilaalinay naga mudan yihiin. Waxaan leeyahay isagaa garanaya, wuu garanayaa waxay leeyihiin iyo qiimahay leeyihiin. Waayo waynu seexanaa, aynu soo toosnaa. Indhaha haddaad isku qabatood sidaa tidhaahdo, halkeed ku seexataa? Meesha nabadeed ku seexataa waalkii waa Somaliland ayaad ku seexanaysaa. Yaa ku ilaalinaya? Waa ciidan waxaa ku ilaalinaya, ku qiimeynaya, kuu soo jeeda. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah marka Muuse Ilaahay ku guuleeyo, waxaanu ka codsanaynaa inaanu ciidanka waddada soo taagin ee uu u tago, maxay haydayaan, si yaroo dhib yar diyaaradda u raaco, si yaroo dhib yarra uga soo dego. Uma baahnid in boqolaal kun oo ciidani ku ilaaliyaan dadkaaga kaa ilaaliyaan, waayo haddii lagu doorto waa lagu jeceliyay. Waxa lagu doortayna waxa weeyaan inaad ku maamusho cadaalad iyo sinaan iyo wada dhalasho iyo wanaag aad dadkaaga iyo dalkaaga ku maamusho. Waxaanan hubaa maanta cid kaaga naxariis badan, anigu imika adigaan toos kuula hadlaya, haddaad i maqlaysa, haddaad i maqlay, cid kaaga naxariis badan oo kaaga wanaagsan oo kaaga lexe jeclo badan adiga iyo Saylici toona ma jirto. Waayo meel kaloo uga socotaan ma jirto. Waxaad u baahan tahay uun inaad muujiso oodna tusto wixii aynu diidanaynaynu ka dagaalamayneed garanayso inaan dalkan dib loogu soo celin oo aan la odhan maxay haydayaan ciidankaa taagani waxay u taagan yihiin inay waddooyinka u xidhaan Muuse. Annagu taasaan kaaga magannahay. Waxaanu kaaga magannahay inaad maxay haydayeen Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, Ilaahay hadday khayr kuu leedahay waxaan jecelay inu Ilaahay kuu guuleeyo, haddaanay khayr kuu lahayna Ilaahay kaa qabto. Laakiin Ilaahay idankii, Ilaahay idankii waxaanu kuu rajaynaynaa inaad madaxweyne noqoto. Waad u soo tacabtay, waad u samirtay oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koray. Haddana ninkuu Ilaahay wataa, Ilaahay ma ciilo. Ma nin Ilaahay meel saarayo ayaa lasoo dejinayaa? Waa maya. Waxa weeyaan Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu ilaaliyo ayaan leeyahay. Maxay hayday waanay noqonaysaa, maxay haydayaan, waanay noqonaysaayo. Waayo wax qofkaaga lexe jeclo badani ma jiro. Dad caytamayaan yara baloo garaynay hadda hadalkayga gama ka dareentaan, raalli ahaada. Cid kaaga maxay haydayeen naxariis badan oo kaaga lexe jeclo badani ma jirto. Waayo intaad dhoofto dee dhakhtar maxay haydayeen meelo kale iskama soo daweysid. Rag kartili way ku ag joogaan, rag maxay hayday munaasiba inay dalkan wax kaala qabtaan way kula joogaan. Laakiin nin baasaboor kala haysta Oo ka xishoonaya in dalkii soo dhaweeyey, maaha xumaan maaha, dalkii ku soo dhaweeyey ee wax ku taray, ee maalintii dad Soomaaliyo kula dhiiga oo kula dala oo kula diina oo kula dhaqana oo kula kalari ay ku eryadeen, kuwii kusoo dhaweeyey aan waxba kula wadaagayn baasaboorkay ku siiyeen, dee intereskooda kama hor iman kartid. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad u badiso, xataa haddii aad ka maarmi weydo, inaad u badiso dalka dadka jooga waa inay noqdaan, maxay haydeen, madaxda qaranka. Waayo shilinka aad qofkaa siisaa ee soo gala gacantiisa, koobka shaaha wuxuu u shubayaa ka agtiisa fadhiya ama maxay haydeen ama saaxiibkiiba dalka dib buu ugu noqonaya. Laakiin nin dhanoo wasiirahoo reerkiisii iyo ubadkiisiiba ay dibadda joogaan oo u baahan, maxay haydayeen, inuu tigirhkii bixiyo, uu gurigii kiradii bixiyo, uu wax walba bixiyo, intaasoo kun oo doolar loo dirayo faamiligiisii. Somaliland kama go'do, dadka degan kama go'do, shicibka kama go'do, adigaagaa madaxweynaha kaama go'do. Waxaan ku leeyahay waan ku taageersanahay 100% milyan jeer, waayo waxaan ogay waxaa tahay baan ogahay inaad tahay muwaadin qaaliya, muwaadin aan leexleexan, muwaadin cadkiisu go-an yahay, hadalkiisuna cad yahay, ninka raga ee dhiqi karaa, maxay haydayeen, dalkan dhiqi karaa ee hagaajin karaa ee kala dambeyntiisa iyo wanaagiisa ka shaqeyn karaa inaad tahay. 200% milyan jeer waan kugu kalsoonahay. Waxaan ku leeyahay noolow, cadowgaa u noolow. Waxaan kaa codsanayaa keliya, codsigaygu wuu batay, shaqsi ahaan kaa codsanayaa. Xisbiyada kale hadday hadlaan, waxay doonaanba ha ku hadlaan, ha u jawaabin. Waxaana kaaga fadhinaa annagu wixii aad dalka u qabanayso. Waxaa layidhi nin cunaha la qabtay ama xaara mabuus. Kii shalay toole xaggan kasoo jeeday ee maxay ahayde laamida xagga kale, highwayga xagga kale ka taagnaa, haddaad u suurto gelisay inuu maanta xagganiisa soo taago, uu kula mid noqdo, ha u jawaabin. Waayo haddaad u jawaabto isagaad la mid tahay. Maxay ahaydeen, waxaan idinka codsanayaa dadka caytamaya, horta dee aniga cay waxba iguma yeeli kartaan, laakiin waxaan dareemay uun waxaad la caytamaysaan inuu hadalkaygu idin dhibayo. Marka waan idin daynaya, idinbama baloogaraynayo. Wallahi hadalkaygu inuu idin dhibayo ayuun baan dareemay, laakiin inuu idin dhibaan jecelahay hadalkaygu aada idin dhibo, weliba idin damqo. Haddii aad caafimaad qabtood muwaadi Somalilandna tahay, haddii kalood shisheeyana tahay, waxa la shisheeye sheele duxamalay. Taasi waxaa jira. Waxaan ka codsanayaa commissionka doorashooyinka. Mar horena codsigaa waan soo gudbiyey. Waxaan u malaynayaa codsigaa waa la aqbalay, oo ina yaro intuu 400 oo kaar soo urursaday yidhi waxaan kula gorgortamayaa xisbiyada. Waxaa jira rag madaxa oo xisbiyada ku jira oo yidhi waxaanu haynaa dhaatada dadka codaynaya, oo ninka laydhaa, maxay ahayday, magaciisaba ma jecli inaan idhaahdee, aan iska daaya magaciisa. Waad maqlayseen, xisbigu ka tirsaana waad garanayseen. Uu yidhi dhaatooyinkoodaanu haynaa, nin walba annagaa la hadlaynaa. Waxa weeyaan wuxuu iska horkeenayaa shicibka reer Somaliland ee aaminay, maxay haydayeen, meelaha communicationka. Saddex communication baynu leenahay, siiba labaynu leenahay, Somtel iyo Telesom iyo Somcable. Somcable iyadu waa internet, laakiin inuu yidhahdo dhaatadii dadkao dhan baanu haysanaa waxay gaf ku tahay ama ay qalad ku tahay, maxay haydayeen, shirkadaha intaasoo Somalilandari u shaqeeyaan ee sharafta iyo karaamadaba mudan ee aaminay dalkooda iyadoon cidina aqoonsanayn intaasoo milyan geliyey. Markaa shakhsiyaadka intay meelaha isa soo taagaan yidhaha dhaatadii dadkaanu haysanaa, waxa weeyaan commissionka doorashooyinka waxaan uga baahanaa inay naga qabtaan, inay haddii laga maarmi waayo xidhaan, waayo cid idinkaga hor imanaysaa ma jirto. Waayo khaayin weeyaan qofkaasi, khaayin weeyaan, dalkiibuu khaayimayaa, dadkiibuu khaayimayaa, ummadduu iska horkeenayaa. Markuu yidhaahdo dhaatadaada yaa heli karaa, dhaatadaada waxaa heli karaa Maxay hayday, markaad isdiiwaan geliso, maxay haydayaan ayaa daatadaada dowladda, xukuumadda iyo hay-adaha markaad kaadhkaaga u dhiibto dee qoranaya, markaad saad furanayso ama eDahab furanayso qoranaya waxaaga, dee macluumaadka personalkaa qoranaya ayaa haysta. Marka inuu intuu ku sayaxo nin dhan oo maxay haydayeen xisbi ka midihi, inuu xisbigana ceebeeyo maaha, shirkadahana inuu ceebeeyo maaha, waayo shirkaduhu qaali bay dalkan ku yihiin, dalkanoo waxba oolin bay aamineen oo ay hantidoodii geliyeen. Markaa ka yeeli mayno in layska hor keeno shirkadaha iyo shicibka layska hor keeno. Marka komishanka doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay arintaa dabagalaan oo dee wixii xilka loogu dhiibtay loogu magacawday waa taase ay dabagalaan. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Muuse Biixi Cabdi guul baan u rajeynayaa. Waa nin mudan in maxay haydayaan la doorto, dalkan maamulo, tacab badan iyo waqti badan geliyey, inaan meel la kaa tegin weeyaan, kaa dhoofayn. Waxa weeyaan maxay hayde ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Muuse helaya isaga hadha baan idin leeyahay. Ya ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Muuse helaya isaga hadha. Waxaan leenahay Muuse, annagu waanu ku garab taaganahay, waayo muddo badan baanu ku garab taagnayn oonu ogeyn maamulkaaga iyo habkaaga iyo saad waxu maamusho. Aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Somaliland meel walay joogta waan salaamayaa. Doqonibaale meel lagu kaftay mooda in lagu kala tegay. Shaqsi Somalilander aan ahay, qof baan taageeri karaa, qofna ma taageeri karo. Ha ka xumaanina, laakiin dadka inta i jecel iyo intaan jecelahayba waxaan idin leeyahay, iyadoo ay tahay 740,000 waxa isdiiwaan geliyeyba, waxaan idin leeyahay 740,000kaasoo Somalilander baa tihiin, ninaan meel laba idinka tegayn u codeeya, idinla joogaya, baasaboorkiinaa idin hirgelinaya, dalkiinaa idin hagaajinaya. Ilaahay baa u hagaajiya. Isagana waxaan leenahay Ilaahay hala qabto. Annaga tal un baanu kugu leenahay, waxaan kaaga baahanahay haddaan sahraahay ma jirto. Ilaahay baa baahida qofka daboola. Laakiin waxaan idin leeyahay Muuse iyo Sayliciba, waxaan idin leeyahay baasaboorkaasaanu idinku dooranaynaa iyo inaydaan dalkiina meel kale ka tegayn ayaan idinku dooranaynaa. Waan idin salaamaya. Waxaan u malaynaya hadalkaan idinku badiyey. Waxaan u soo galay uun inaan caddeeyo inaan taageersanahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ayaan maxay haydayaan idinku taa ayaan usoo galay. Fikirkaygana muwaadi Somaliland aan ahay, xor baanu ahay. Waxa weeyaan waxaa dimuqraadiyadda iyo dhallinyaronimadeydii waqtigaygu soo qaadanay inaan hadallo, inaanu nafisno anagoon cidba ku gafayn, inaanu sheegno waxaanu dareensannahay, dareenkayaga sheegno ayaa loo soo halgamay qof wal. Waayo kii shalay ila dagaalamayey ee maxay hayde ama iska maqnaa maanta waa maxay hayde meel xagga kale, halkan agtaydunbuu taaganya, dhinacan kalu taagan yahay. Umaan soo halgamayn inaan kelidii hadlo, kaasiba xuquuq iyo xaq buu leeyahay. Marka maxay haydayeen anna waan hadlay, xumaan ha u qaadan muwaadin. Waxaan taageersanahay 100% milyan jeer Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha loogu rido, Ilaahayna ha la qabto ayaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ninkii hadlayaabaha iska hadleen, Muuse heliyo isaga hadha. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay naga dhexeeyaa waa calanka Somaliland, walaalnimo, gobonnimo, dagaal wal oo adduunyada la galana dhibkiisu leeyahay, waa lasoo wada maray. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Muuse ha noolaado. Anu xisbi maihi, laakiin Muusaan taageersanaya Saylici.
Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.